Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Waa mar kale iyo casharadeenii taxana ahaa ee cilmiga barbaarinta carruurta aynu kaga hadlaynay ee habdhaqanada waalidku sameeyo ee ilmaha saameynta ku yeesha. Waalid badan baa waxaa laga yaabaa inay ka cabanayaan: ilmaheeni muxuu noogu dayan waaye? Ilmaheenuguma daydo, ilmahay ugu dayan mayo, ilmihi muxuu igu dayan waaye? Waalidka qiimaha badanow, horta waxaad ogaataa ilmuhu ku adeeci maayo calashaan ina amartay keliya, ma kugu adeecaya intaa keliya, bal wuxuu rabaa horta inuu kula dhaco oo ku qadariyo, kabacdina kugu daydo. Sidoo kale kudayashadu ma aha kelimaad layska dhaho. Kudayashadu waxaa ka horeeya icjaab, la dhicid iyo ubogid yaa baa ka horeysa, iyo suluug lagaaga dayan karo oo mudan inaad samaysid. Muxuu yahay saamaynta ugu badan ee wanaagsan ee ilmaha dhaqankiisa uu ku reebo markuu kugu daydo? Waxaa la dhahaa saamaynta ugu badan ilmahaaga aa ku yeelan kartid kama timaado inaad dishid, kama timaado inaad cabsi gelisid, kama timaado inaad waano badan tahay, intaba kama timaado. Ee saamaynta ugu badan oo wanaagsan waxay ka timaadaa inuu kula dhaco, barbaariyo wanaagsan inaa u tahay, mudan inuu ku daydo. Ilmuhu wuxuu ku abuuran yahay inuu ku daydo cidduu la dhaco u bogo. Sidoo kale wuxuu ku abuuran yahay inuu ku madax adkaado oo aanu ku dayan cidduusan jeclayn. Dadko dhan baa sida ah. Waxaa isweydiin leh marka, muxuu yahay kudayashada dhabta ah? Macnaheedu maxaa laga wadaa? Haddaa kudayasho aad rabtid, waa la dhicidii u bogid weeye, meel kale ha ka raadin. Yaa kudayasho iyo ubogid weeye. Kudayashadu keliya maaha in lagugu dayanayo inaad tahay qof wanaagsan keliya ma aha, bal ilmahaagu waa inuu kaa arko wuxuu kugu bogo, waa inuu kaa arko, waa in ku ixtiraamo, waa inuu jecel yahay adoo kale inuu noqdo. Waa inaad la timaadid marka wax uu ku jeclaado inuu adoo kale noqdo. Waalidka qiimaha badan, waxaa jirta waxyaalo burburinaya ilmahaagu inuu kugu bogo. Yacni waxaynu nidhi markuu kuu bogo kugu dayanayaa. Marka waxaa jirta waxyaalo burburiya ilmuhu horta inuuba kuu bogo oo kaa helo. Kow, qaylada badan. Walla qof kugu qaylay inaadan u bogeyn oo aadan jeclaanayn, inaad ku dayata iskaba dhaaf. Handadaada iyo ciqaabta joogtada ah. Haddaa aflaansa ciqaabaysid ama handadaysid, u dhaaranaysid, waa inoo tahay ku haysid, ku jeclaan maayo, mana kugu dayanayo. Isbarbardhiga maalin kasta cid kala barbardhigaysa ama adaa isbarbardhigaya, waagaan adiga kule eka saasaan ahaa, haddi waaga adiga kule eka. War isbarbardhigu wuxuu baabi'inayaa inuu ilmuhu kula dhaco uu ku jeclaado. Sidoo kale jeesjeeska iyo dhaleecaynta iyo eedaynta. Sidoo kale in aad ilmahaaga mar walba xaqirto oo yasto ficilkiisa iyo dadaalkiisa. Dadaalkiisa qir, wallahi waa dadaal badan tahay dheh, wuxuu qabtay qir. Ya waxaan goobjoog u ahaa saddex qofaa meel wada fadhiyey, hooyo iyo hooyadii hooyadan dhashay iyo gabar kaloo inaan ah oo gabadhaani dhashay. Marka waa hooyo iyo gabadheedii iyo ayadii weeye macnaha. Hooyadii baa waxay tiri, maasha Allah, yani qof khayr badan baa, waxay tiri, gabadhayda waan ku nastay, gabadhayda waan ku nastay tiri. Maanta gabdhahayga shaqo badan bay ii qabtaanoo shaqada guriga inta badan iyagaa qabtaa. Intaas gabadhaa farxad bay u ahayd. Laakiin ayadii baa waxay tiri, waxay qabanaysa ma arag ano waaga adiga ayayadu gabadhaanay dhashay, ma ogtahay? Waxay tii waaga iyada la ekayd, hadda ma gabar ba ahayd, guriga dhan adaa ku filnaa, wax walba adaa qaban jiray. Gabadhii yare saas ayadu u fiirayso, way la yaabta. Marka halkaa maxaa ka dareemaysaa? Macnaha qofka markaa dadaalkiisa yaraysatid oo waxba aadan ka soo qaadin, ku jeclaan mana kugu dayanayo. Sidoo kale waxyaalaha burburiya waxaa ka mid ah ciqaabta jasadiga, yani jirka inaa ilmaha ka ciqaabto oo aad dishid oo qaraacdid oo ama nafsiya inaa u ciqaabtid. Tasarufaadka iyo habdhaqankaas oo dhan calaaqaday burburiyaan. Aragti ilmaha kaa qabana Way baabi'inayaanoo qof in lagu dado aan mudnayn bay kaa dhigaysaa. Qiso tusaale cajiibaan soo qaadanaynaa. Doctor kale oo Doctor Mustafa Abu Saacad oo khubarada hadda ugu caansan dunida ee cilmiga barbaarinta carruurta ah ayaa wuxuu ka sheekeynay, wuxuu leeyahay hooyaa ii timi afar ilmood wadata, iyadoo ila tashanaysa maadaama cilmiga barbaarinta aan ku takhasusay. Waxay leedahay ilmahaygii cabsi baa ku jirta, aad bay u cabsadaan, welwel baa ku jira, cabsi badan baa ku jirta. Doctor ila tali. Waan gartay, waa waraystay. Wuxuu ilmahaaga ma dishaa? Maya. Waxay haye, miyaad marmar ka safarta cid kale uga tagtaa? Maya. Waayahay, wuxuu bar ilmaha igu yar aan warayste. Ilmihii maba hadlayaanba, way baqayaan. Afartii markaa midba mar wax weydiiyey, ila hadli waaye. Mid gabar baa oo iyadoo weliba ga'laynaysa be waxay tiri waxaan ka baqayaa inaan iskuulka ka soo noqdo oo hooyadii guriga ka waayo. Markaasaan weydiiyey sababtu maxaa wey? Oros ka tag, hooyadan ku noqonaya. Hooyadu wareystay, wuxuu ku yidhi ilmahaaga ma ku dhahdaa, ma uga hanjabtaa, walla haddaan idinka tegin, walla haddaydaan i waayin, bal la'aantay noolaada inaad noolaan kartaan iyo in kale, waxaa ma ku dhahdaa? Ha, maalin kastaan ku dhahaa bay tiri, saan uga cabsi geliyo. Wuxuu yidhi ilmahaaga adaa ku cayaaray walwalkan, xataa inay ga'leeyaan, inay isku kaadshaan, inay cabsadaan, waxaasoo dhan waxaa keenay dadka adeeg kugu jecel yihiin hooyadood baa tahay. Waxay ka cabsanayaan goormaad guriga tegi doontaan oo hooyo waayi doontaan, ila maalin kastoo ku dhaaratahay, walle haddaydan i waayin, bal waxaad samaystaan arka. Maalin walba adaa uga hanjaba. Marka waxay isleeyihin goorma maanta allama berriba, walwal baa ku dishay ilmihi, walwal baa ku dishay. Marka ilmahaasi kugu dayan mayo, ilmahaasi kugu dayan mayo. Maxaa lagaa rabaa marka? Sidee qof lagu daydo la jecel yahay aad u noqon kartaa? Ilmaha inuu kugu daydo oo ku adeeco keliya lagama dalbado, bal jeclaysi inuu kugu daydaan. Waxaa lagaa rabaa haddaa inay wax akhriyaan rabaan, aduu wax akhri. Haddaa rabto inay ku ixtiraam, aduu ixtiraam, ya aduu ixtiraam. Waxay dhahaan la dhiciddu waa laba qaybood ama laba nooc weeye. Kow, horta ilmahaagu inuu kaa helo, adiga kula dhaco. See kula dhici karaa? Yacni qof run badan baa tahay, qof naxariis badan baa tahay, qof dulqaad badan baa tahay, qof nafsiisa ku kalsoon baa tahay, qof aan qaylo badnayn baa tahay, qof nafsiyan dhisan baa tahay, qof dabeecad wanaagsan oo maaragtay dee si wanaagsan u dhaqmaa tahay, uu kula dhacayaa ilmihii. Qaybta nooca labaad waxa weeye inaa adigu mar walba cabirtid ilmahaaga inaad ruuxaagu la dhacsanta, u bogsan tahay. Ammaan cabir inaad ku fahantid, waa kugu faanaa dheh, waan kaa helay dheh, Ilaahay baa kaa isiiyey dheh. Ya marka markuu adigana ficilkaagii uu la dhaco, adiguna isagii u sheegtid inaad la dhacday, waxaa imaanaysa inuu kugu daydo. Nebiga sal alay wasalam saxaabada uu u cabiri jiray si ula dhacsan yahay, ugu bogsan yahay. Abu Cubayda ibnu Jarax muxuu u bixiyey? Amiinu hadihi alumma. Hadda waa u bogid. Sayfullah buu Khaalid u bixiyey. Bilaal buu u yeero, wuxuu ku yidhi Bilaalow, bar ii waran, xalay maxaa samaysay? Jannada adagoo sii jaqaf jaqaflaama sii maqlaaye. Taa maxay ku tusinaysaa marka? Yacni ficilada iyo waxyaalahay sameeyaan uu nebigu u bogay buu u sheegayaa. Adna u sheeg kama sheeg ilmahaaga sameeyaan oo mudan inaad u sheegtid. Sidoo kale ilmahaaga mar walba raadso iyagoo wax samaynaya halkii aad raadsan lahay iyagoo khalad samaynaya, yani wax fiican iyagoo samaynaya inaad dabdisid oo heshid baa fiican. Halkii mar walba aad raadin lahay iyagoo khalad samaynaya saa u canaanatid. Yacni baadi goob oo ugaarso iyagoo wax fiican samaynaya saa u ammaantid, ha baadi goob inuu ha raadsan iyagoo wax xun samaynaya saa u canaanatid. Waxay dhahaan marka la dhiciddu waa albaab weyn oo furan oo saamayn badan leh. Adigu marka ha ku xirin qaylo iyo canaan iyo dil iyo eedeyn iyo dhaleecayn ha ku xirin. Haddaad xirto kudayashadana waa xirta, la soco.
Ya kudayashadii waad xirtay aad. Gabagabada, ilmahaagu isbedeli maayo calashaan inaad ku xanaaqday darteed, bal wuxuu isku bedelayaa inaad saamaysay, waxaana ku saamayn kartaa inuu kuu bogo. Sidoo kale ha noqon waalid wax amro keliya, ee noqon waalid wax lagu daydo oo la jecel yahay in lagu daydo. Jazaakum Allahu khayr. Cashirka kale insha Allah la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.